Waxaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, madal qada sharafa oo lagu soo dhoweynayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Madashan qada sharafta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaasina qabtay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Mudane Suhayb Maxamed Cali, waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, qaar ka mida mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, abwaano, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale oo madashaasi lagu soo casumay. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina weedho soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a mudantii iyo marti sharaftii madashaasi goobjoogga ka ahayd.
Run ahaantii, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera cusub oo xil cusub hadda loo dhiibay. Waxaan leeyahay xilkaa cusub Ilaahay kugu asturo. Cabdikariin oo xogayihii muddada dheer ee Berberaha oo isku hayey galbeedka iyo bariga Somaliland, wuxuu ahaa run ahaantii oday weyn buu ahaa oo layskugu yimaado. Berberi waa dhexda Somaliland oo wixii galbeedka ka yimaadaana halkaasay tagaan, wixii bariga Somaliland ka yimaadaana halkaasay imanayaan. Maantana waxbaabay dheerta dee Suhayb oo waxa kuu soo raacday DP World. Odaygu dadkii uu hayay horta dee ninka xambaaraya waa adiga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhoweynaynaa caasimadda, waa kugu soo dhoweynaynaa xilka, waa kugu soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibadayna waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay idinku asturo, waa laysa soo wada gaadhgaadhaya. Wixii hawl iyo had loo baahda intaba waa isla wada hareer taagannahay.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Suhayb Maxamed Cali oo ah xogayaha dowladda hoose ee cusub oo isagu casuumaddan gartay. Casuumaddan oo de horta labadu markay sii kala tegayaan malaa hoostaa la iska sii yara eegi jiray. Haddii Cabdikariin iyo Suhayb ay iyagu weli walaaltinimadii iyo wada shaqayntii iyo wixii weli kasii dhaxayso, iyada laftooda waanu hambalyeynaynaa. Delidos oo lafteeda ah goobtan cuntada wanaagsan inoo samaysayna, iyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley dee annagu mikrofoonka iyagu inta badan dhaliil buu u badan yahay, markaa ammaanta kuma wanaagsanin. Markaa labadiina waxaanu leenahay in Ilaahay xilkaa idinku asturo, dadkuna iyo idinka soo caban oo garta inaad tihiin dad ummad u shaqaynaya. Mushkiladeeda way leedahay, laakiin mar kasta hadduu qofku isku dayo inta yaree uu nool yahay, intuu wax uu marka marba soo maraba inuu inta ugu wanaagsan qabto, if iyo aakhiraba khayr buu helayaa.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo casuumaddan inoo sameeyey, una sameeyey Cabdikariin oo xilkii la wareegaya agaasimanimo. Cabdikariinna waxaa markhaati u ah dhammaan Berbero guuraysaa idiin timi, annagoo gelbinayna aanu idiin nimi, waanu idiin keennay. Waa xil wareejin kale, Cabdikariin baanu idinku wareejinaynaa, la wareega baanu leenahay xildhibaan.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaan Suhayb xalay, xogeeye Suhayb oo qada sharafkan ku maamusay agaasimaha Cabdikariin Aadan Cadde iyo wafdigii soo gelbisay ee ka timi magaalada Berbera. Waxaan leeyahay xoghaya, aad baad u mahadsan tahay. Xoghayahayagii hore oo iminkana ah agaasimaha guud ee deegaankana waxaan leeyahay xilkaa aad qaaday Allaha kugu asturo. Hargeysana waxaan leeyahay iyo Somalilandba Cabdikariin qiimaha uu mudan yahay waxay ka muuqataa sida magaaladii Berbera ay u soo gelbisay.
Waxaan mahad gaara u naqayaa xogayaha xurmada badan Suhayb Maxamed Cali oo munaasabaddan qadada sharafteeda lahaa oo loo sameeyey oo lagu qiimeynay, lagu soo dhaweynayey agaasimnimada Cabdikariin Aadan Siciid. Waxaan leeyahay munaasabadaas waa munaasabad sharaf leh. Cabdikariin waxaan leenahay Ilaahay xilka inuu ku asturo oo nu ducaynaynaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa oo isagana u ducaynaynaa oo soo dhaweynaynaa agaasimaha Cabdikariin, agaasimaha cusub. Labadoodaba xilalka waa ku cusub yihiin. Horta labadiinaba waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu idinku asturo, kuwii ka soo baxay ummadda wuxu taran aad noqotaan. Hadafkiisa siyaasiga waxa dhigaal u ah muddadii uu ka soo shaqaynayay dowladda hoose, maxaanku idhahaa, degmada Berbera, bilicda ka muuqata iyo sida ay magaaladaasi uga iftay Somaliland inteeda kale, ragga ku suntana ku ammaanan ayuu ka mid yahay isagiyo tiimkiisu. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xoghaye Suhaybna inuu halkaa ka sii wado horumarkaa iyo wanaaggaa magaalada ka muuqda.
Cabdikariinna waxaan ka rajaynayaa isagana inuu wasaaraddaa la geeyey oo agaasimaha guud ka noqday inuu ku soo kordhin doono wixii uu ku soo kordhiyey degmada Berbera.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka isu daba maray xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, mudane Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, mudane Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxa weeyaan waa madal qado. Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Runtii qadadan uu noo sameeyey maanta oo xilkii la wareegay agaasimaha guud. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda kale Berbera ka timi, madaxda iyo odayaasha Hargeysa igu soo dhoweeyey, xogayaha gobolka iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha qadadan. Xogaya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo kalsooni badan ku qabaa shaqadii aan Berbera ka soo qabanay adadu hortay ka qabatay, aniguna aan kaaga dambeeyey. Kalsooni badan baan ku qabaa intii aanu qabanay in ka badan ba inaad qaban doonto, maadaama aad khibrad horadna u lahayd, magaaladadana ay tahay. Insha Allah dee qaranka oo dhammina iyo dee Geeska Afrika Berbera soo eegayaan, waana kugu ducanaya Ilahay inuu ku fududeeyo. Ballantoonana waa wada shaqayn iyo inaan gamcaysa qabsano.
Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii waktigooda muhiimkaa iska soo jaray. Hadalkii wuu soo gebagaboobay. Annagu waxaanu ahayn Cabdikariin aanu jeclayn ayaanu soo gelbinnay, caasimaddii dalkaanu keennay. Waxayna tusaysaa jacaylka aanu hayno iyo sida reer Berbera ay u jecel yihiin. Institutionkii uu ka yimi oo ahaa dowladdii hoose, haddii ay tahay xildhibaanadii oo ay qaar nala socdaan, agaasimihii xafiiska maayarka, howlwadeennadii muxuu ahaayey dowladda hoose, dhammaantayo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii gobolka Saaxil qaar ka mid ah, waxaanu u soo gudbinay, aan u soo gelbinay Cabdikariim Aadan Siciid caasimadda dalka iyo xilkii madaxweynuhu u igmaday. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilahay xilkaa ku asturo, Ilaahayna u fududeeyo, ididiladii iyo inspectationkii madaxweynuhu uu ka qabayna inuu xaqiijiyo insha Allahu tacaala, qarankana inuu horumar gaadhsiiyo, wasaaraddana inuu boosgareeyo oo muxuu ahaay horumar muxuu ahaa iyadana uu gaadhsiiyo, shaqaalahana uu si cadaalada siduu kuwii hore yani ugu dhaqayey ugu dhaqo, wasiirkana howlaha baaxadda leh wasiir Shukri uu hayo inuu qayb lixaad leh uu kala qaadan doono, culis badan uu ka dejin doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Berber Hargeysay, Cabdikariim waka.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.